Jira raggu aniga waxay la ahaayeen iga taagnaayeen meel weyn, laakiin markii imika dhibaatadu dhacday waxaad moodaa in la odhan karo dumar iyo carruur iyo rabbi iyo dumar iyo carruur baa jira, oo raggii meeshii ka baxeen, kaalintoodiina meeshii ka saareen. Xabad in isu qaadatay oo dadkii laysay oo gacan ku dhiigle iyo dhigiyacab noqotay iyo in qaadu fadhiisatay raggii u bateen. In wanaagsanna way ku jirtaa, intii diinta lahaydna diintii bay ku qaraabanaysaa. Waa tan dee tiri qofka marna kurta ha laga jaro, marna waraabaha qashaan, oo iyagana waxaa la odhan karaa dee kolba meel bay u kala baxeen. Waa ragguu dhibaatada naga daayo oo hubka naga daayo oo orodka naga daayo oo nin waloo nageymo uuna guursaday. Hablaha adduunyada naga foolfoosha xunba hablahooda lama geeyeen, nin walba ninkeedaa guursadee, jareer iyo jireecba waad noo jabiseene. Dhibaatada naga daayo oo xabadda naga daayo. Anigu dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre waxaa laygu dhaha Shukriyo always waa taageertaa. Dee waxaan ku taageeraa baan ku dhaha dowlad sharaf leh bahdo dumarka u hoggaansan oo jecel oo sharaf u samaysay. Rag way istilaano xabadda isla dhaca. Inanta Soomaaliya joogta markii safaaradaha Soomaaliya jireen Muqdisho ee safaaraduhu ka dhisnaayeen, inanta lagu arkay iyadoo gaari safaarada leedahay saaran inta meel dhaqan celisa la geeyaa ayaa wallaahi timaha lagaga xiri jiray habluhu. Ma fahanteen? Waa la garaaci jiray, waxaa la odhan jiray seed u raacdaan inaan jaanib. Hablaha Soomaalidu hablaha adduunyada ugu qaalisan bay ahaayeen, maantana waa hablaha adduunyada ugu jabsan ee la yidhahdo cheap and clean. Waxa ka dhigayna waa raggoodii, idinkaa naga dhigay, maanaa noqonee. Naagta carabinta intaa leegi ninkeedaa qiimeeya, dahab baa lagu miisaamaa. Waayo waa raggooda. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa oon madaxweynaha Soomaaliya u sheegayaa inuu quwaddayadii iyo qiimaha yaga aanu lahayn soo celiyo. Suudaanta ilkaha iska ridaa hadda waxaa la baraa say dharka u xidhaan ee musqulaha ugu fadhiistaan ee u cadaydaan. Cadayga ayaa loo qabtaa, la yidhahdaa cadayga saasaa loo cadaydaa. Hablo Soomaaliyeed oo biyo dahaba baa lugaha uga wada xidhan oo carruur ka dhaleen. Yaa u jabiyey? Yaa sidaa noo galay? Nama gayaa nin aan ahayn nin Soomaaliya nama geyin, laakiin idinkaa na baabiyey. Naagta Soomaaliyeed ee badda maraysa, naag kaloo adduunyada aad aragteen oo keligeed socotaa ma jirto, waa gabadha Soomaaliyeed. Waay waa ragga, waa raggu dhaliishiina qaata. Maanta dowladda cusub ee lasoo doortay ee 30-ka habeen jira haddaad tidhaahdaan nin walowba waxba may qabanayso, 30 habeen ayay la maqnaayeen, ra'iisul wasaare in lasoo doorto, wasiiro lasoo dhiso, durbaba waa lagu mucaaradaya. Waxaa ku mucaarada samaynaya xumaanta intaa leegna waa rag. Dowladda yada cusub ee Soomaaliya oo laga dhex doortay, annagu waan raacsanay haddaanu dumarka nahay, annagaa dooranay, annagaa rabnaa, noo daaye oo na daaye please, waan idin baryaynaa, naga daayo hubkiyo dhibaatadii qaxootiga. Maalin walba carruur Soomaaliyeed baa la qaadanaya, maalin walba inan Soomaaliyeed tagsiilo xuno waa Kurdish, Kurdish Iiraan weliba ayuu ahaa ninkaasi. Waan soo raacay, wuxuu igu yidhi ma taqaanaa heblaayo? Waa gabadh Soomaaliyeed magaceeda. Oo maxaad heblaayo adiga yaa ku baray? Waa saaxiibaday. Inanka Soomaaliyeed tagsiilaha ah ama ninka Soomaaliyeed dariiq inanta Soomaaliyeed kagama sheekaynayo, waa Kurdish, qarmuunka baskiisa ama tagsigiisa lama fuuli karo. Waay waa raggiina ayaa saa noo galay. War dhibaatada naga daaya oo hubka naga daaya. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda cusubna waa annagu dumar haddaanu annagaa la xisaabtamayna. Hadday xaqayagina siin waayaan, wallaahi billaahi tallaahi way tegayaan. Kama yeelina annagu nin dambe oo xabad qaata ma rabno. Annagu annagaa dumara, annagaa isu taagan. Ninkiina wanaajin waaye ee xaqayaga iyo xuquuqdayada iyo ilmahayagaba xaqiisa siin waaye ee hospitality, dhakhtar free ah oo caafimaad ah, iskuul free ah Soomaaliya ka jira, adduunyada meel ka jira ma jira. Norwayna dhow meel walba loan iyo waxaa la qaataa stipend. Soomaaliya laakiin free bay ahayd. Ninkan anagu intaa ka weyno, he will leave it, wuu baxayaa isagoon cidna ka baryin. Kuma taageeraya anigu qabiil cidna kuma taageeraya anigu qoro. Anigu gabadh waxaan ahay Hargeysa ka timi, Hargeysa waa nabada, waan tegi laha, laakiin calankaas Soomaaliyeed Soomaalinimaan aaminsan. Wallaahi alcadiim, inanta Xamar joogtaa codkeedaan matalaya, inanta Kismaayo joogto codkeedaan matalaya, inanta Hargeysa joogto codkeedaan matalaya. Inanta Soomaaliyeed iyo awlaadeeda haddii xuquuqdeeda iyo xaqeeda ay weydo, dowlad wal oo Soomaaliya ka jirtaa way tegaysaa. Annagaa xaqayaga raadsanaynaa.
Shukri, kusoo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka iyo dareenkaaga maantay.
Aad baad u mahadsantihiin idinkoo ah bahda Calanka.
Oon aad iyo aad dad aad mar walba idinkuna waxaad ugu taagantihiin soomaalinimadiina iyo dadnimadiinaba, soomaalinimada aad mar walba ka shaqaysaan iyo warbaahintiinaba aad baan u jeclaystaa. Marka runta idiin sheegay, eedaydu maaha midaan cidna, dhaliisheedu maaha midaan cid qabayna wax ku yeelo, laakiin waa mid ay iga baahan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ilaa koonfur ilaa waqooyi, meel walba ku nool yihiin. Anaa codka hooyooyinka Soomaaliyeed baan ku hadlaa. Haddii dowladdani annaga wixii mar waxaad i weydiisay su-aasha Shukriya, hadma dhaliishaada iyo dhaliishaada joojinaysa? Wallahi dhaliisheedu waxay istaagaysaa markaan runta idiin sheego, marka aan helno xuquuqdayada oo ah xuquuqda anagu ma rabno saa naagaha Yurubiyaanka inaan ragga ag orodno ama aan wax la qaybsano badan, laakiin waxaan rabnaa annaga inankayaga curadka ah inaana laga dilin, ilmahayaga aanay dhibaatoon, ina aanay gaajo u dhiman, ina aanay xabadi dilin, hablahayaga inaan nooc waliba laga guursanoon geyin. Intaan anagu intaa helayno waan dagaalamaynaa, waanu doonaynaa codka dowlad walbana oon anagu codkayaga siinana, annagaa la xisaabtamayna. Hooyooyinku dalka ayuu ku dhisanyay, cashuurteeda dalka lagu dhisaa, dowladda lagu soo doorta. Waxaanu nahay dumarka kuwa mushxaradaya, abaabulaya, wax walba samaynaya. Haddana iyadoo saa tahay, 30% baana lagu yiri baarlamaanka waad leedihin. Anigu xitaa waxaan jeclaan lahaa boqolkiiba soddonkaaba xitaa iyadoo nala siin oonaan ragga diinta islaamka, inkastoo aan la ogolayn la garab cararo, anu ma raacsanayn ragga la garab cararo. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh islaama baan ahay. Islaamnimadu waxay faraysaa inaan ragga ka dambeeyo, ixtiraamo, laakiin raggii baad moodaa inay xabad iyo isu qaateen, ina ay qaad fadhiisteen, ina xabad dadkii ay u qaateen oo laynayaan. Marka taa waxaan joojinayaa markaad adinku xaqayaga iyo xuquuqdeeda siisaan.
Waa tahay Shukri, marka maxaas dhihi kartaa oo maanta marxaladan looga gudbi karaa ugu dambeyntii?
Waxaynu kaga bixi karnaa taa soomaalinimada oo ta ugu horeysa. War wallaahi anigu halkan aan maanta fadhiya wax soomaalinimo dhaafsanay ma jiraan. Waan iska raadiyay inaan halkan u dhashay, xitaa raadiyo way geli weyday. Calankaa Soomaaliyeed baan aaminsanay, soomaalinimadeedaan aaminsanay, waanaan aaminsanaanaya ilaa intii Soomaaliya nabad ka wada noqonaysana. Halgankayagu joogsan maayo. Waxaynu kaga bixi karnaa soomaalinimo, midnimo, gacan isqabsi, reer reer iyadoo laga baxo, qabiilka laga baxo, oo qolqolada aynu ka baxno, oo ina hebel iyo ina jifiyo ina jiin laga wada baxo, la sheegto Soomaali baan ahay, aanay hoos u dhaafin.
Calankii Soomaaliyeed inta badanna marka lagugu arko meelaha aad timaado calanka kama soo tagtid, marna waad dibigiisa soo wada gashataa, marna waad hugan tahay. So marka ugu dambeyntii inta ku daawanaysa, codkaaga maqlaysa, maxaad dhihi lahayd iyo madaxda Soomaaliya ee maanta ku dhegaysanaya, fursad u yeeshay in ay ku dhegaystaan codkaaga aad gaarsiiso?
Kolley calanka Soomaaliyeed anaa u baahana, isagu ima baahna. Nation walba waxaa lagu gartaa calankiisa. Anoo calankan waa waxay tilmaamaya Shukri bay hooyaday bixisay, laakiin Shukri maxaa raaca? Soomaalinimo. Calankayga waxaanan uga soo tegaynin waa calanka ku dhashay, ku karaaray. Calan kale oon anigu maanta aqaanaa ma jiro. Kanaan ogolahay, kanaan jecelahay, taas way baan calanka u sitaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeedna, calankan sharaf buu mudan yahay. Isagoo meel ka taagan bay dadku sharfi waayeen, iminkana ilaa shalmadaan ka dhigan. Walaa dowladda Soomaaliya, walaa raggiina halkan fadhiya, walaa all of the world, nimanka Soomaaliyeed dhib dambe kama aqbalayno. Ina Soomaaliyeed oo dambe silcayso, bad ka soo dallaabaysa ama ay badu liqaysa ama ilmaheeda laga qaadayana ma jirto. Waanu tashanay, xaqayagii annagaa doonanayna. Ragoo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, dowladdiisa, intaba waan soo dhaweynaya.